Ictikaafka macnihiisu wuxuu yahay qofku tobankaas si uu cibaadada waqtiga oo dhan cibaado ugu camiro, waa inuu maalinta 20aad intaan qorraxdu dhicin waa inuu masjidka galaa, uu ku ictikaafa maalinta 20aad, sababtoo ah habeenka 21aad ay ka bilaabanee tobanku. Haddii habeenkii dhexdiisa aad timaad, qaybaa ku dhaaftay, laakiin maalinta 20aad intaan qorraxdu dhicin waa inaad gashaa meeshii aad ku ictikaafayday oo masjidka aheed, si habeenkii 21aad kuugu bilowdo adoo ku jira masjidkii. Kadibna tobankaasu ilaa ay dhammaato qofku masjidka kama soo baxayo. Ictikaafka laba rugni ayuu leeyahay. Rugniga koowaad waa inuu qofku niyeysto inuu Ilaahay dartiis masjidka ugu xabisan yahay. Rugniga labaadna waa inuu masjidka dhex joogo, oo ictikaafku waa cibaado aan ku ansixin meelaan masjidka ahayn, masjidka kaliyahay ku ansaxdaa. Qofkii markaa ictikaafka galay waqtigiisa tobankaas habeen iyo maalin cibaaduu ku dhammaana. Mar waa tukana, mar qur'aanu akhrina, mar adkaaru akhrisana, mar waa ducaysana, mar waa hurda. Markuu hurdaayo cibaadu ku jira, sababta meeshaan Ilaahay ugu xabisan yahay, yuu u joogaa meesha, meeshaan Ilaahayuu naftiisa ugu xabisay. Markuu jiifo xataa cibaadu ku jira. Hal daqiiqo tobankaas ka mida ousan cibaado ku jirin male, wax lamida marka lama arko. Qofka marka muctakifka ah xikmadda ay meeshaan uu u joogo waa inuu waqtigiisoo dhan ku camiro daacada Alle. Sababtuna waxay tahay sida gaarka ah nabigu ugu dadaalayay sala allahu calayh wasalam tobankan dambe. Tobankan waa tobanka loogu rajo badan yahay bishii Ramadaan gudaheeda laylatulqadrigii inuu ku jiro. Laylatulqadriga bishoo dhan meeluu uga jiro Ilaahay keliyaha yaqaan, laakiin tobankaanaa rajadu ugu badanta. Nabigaana dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: taxaraw laylata alqadri fi alcashri alawaaqir min Ramadaan. Ku dadaala raadinta aad raadaydaan laylatulqadriga tobanka damboo bisha Ramadaan ka mid. Waa tobanka loogu rajo badan yahay.